Dadkii hore waxay ku ahaayeen sidaynu mobeelka ku nahay ayaa geerida u timi. Saansaankii markii la arkay geerida ayay inantiis barooratay. Rasuul inantii inanta igu yeedhay, inantii baa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, ha ooyin, ha barooran. Soo tiirka arki maysid guriga koonihiisa tiir ku yahay, soo tiirka arki maysid? 13,000 oo jeer baan Qur-aanka ku dhameeyey."
Mala xun baa taqaanaa. Qofka saa caynkaa aragta waxaad odhanaysaa, waxaas wax xun buu u jeedaa. Dannigii baa meesha yimi, hoosta ka xariiq. Beentii baa timi, hoosta ka xariiq. Qur-aanku noloshiisu waa taas. Wada noolanaysaa Qur-aankii, isagaa ku hagaya, isagaa daba soconaysaa, noloshaadii buu habaynaya. Waan dedejin doonaaye, waxaa ka mid a Qur-aanka in lagu camal falo. Qur-aanka ku camalfalkiisa waa qodobka ugu dambeeya, alcamalu bilqur'aan. Yani dawaata iminka aynu sheegayno Qur-aanku wax kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، mowduucaas walaalkeen uu sheegay ayaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Mar labaadkana dhallinyarta dadaashay ee mashruucan iyo nadawaadkan soo agaasimay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha u saaro. Nin kastaana wuxuu rajeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maamuuskii ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku maamuusay, ka sheekayntiisa iyo faallayntiisa iyo sharixitaankiisa lagama dhammaanayo. Sababtu waxa weeyaan waa diintii oo dhan, waa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro labadaba oo la isku daray ayuu Qur-aanka yahay. Markaa waxay noqonaysaa mar kastoo lasoo qaadaayo in dhinac ka mida laga faalleeyo ama dhinac ka mida laga sheego. Qur-aanka qiimaha uu leeyahay malaa sheeg sheeg uma baahna iyo sharaxitaan. Kutubta amba qoraallada ibni aadamku ay sameeyaan, kitaabka amba buugga markuu ninku si kasta u tafatiro ee si kasta uu qoro ee dhinac kasta uu ka eego ee aqoon-yahanka uu la kaashado ee saaxiibadiisa uu tuhmaayo uu talageliyo, maalinta uu soo daabaco isagoo wadnaa farta ku haya ayuu bannaanka keenaa. Qaarkoodna waxaabay dusha kaga qoraan: "Wixii khalad aad ku aragta kitaabka iyo qoraalkaas ii soo hadiye amba ii soo dir, amba wixii qaldan waan sixi doonaa." Waxay tilmaamaysaa dacfiga iyo itaaldarrada iyo aqoon gaabnaanta ibni aadamku ay leeyihiin. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu dhigay xagga aqoonta ayaa waxay tahay: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Ibni Aadamow, weligaaba isdardarciyo, aqoon inta lagaa siiyey ku soo gaadhay aad iyo aad bay u yartay, aad bay u koobantay. Laakiin kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala faatixadiisa marka laga yimaadee Suuratulbaqara la bilaabo, Ilaahay muxuu ku bilaabay? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kalsooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: kitaabkana arkaysaan shaki kuma jiro, qalad male, qallooc male, meel la qabta male. Nin kastoo isku daya oo isidhaahda meel baa qaldane ka soo qabo unbuu ku daalaa. Qaarkoodna waabay soo muslimaan markay islaan Qur-aanka fiirfiiriya oo halkan baa halkan dhaaftay iyo halkan baa cilmiga xadiiskaa khilaafsan iyo halkan baa luqad ahaan u jaban. Nin kastoo isku daya wuxuu ku dambeeyaa amba inuu dib u gurto amba inuu muslimo diinta uu soo galo. Cid odhan karta kitaabay qoreen laa rayba fiihi Oo meel laga taaban karaa ma jirto oo kitaabka Qur-aanka aan ahayn oo la soo helayaa ma jirto. Waxay tilmaamaysaa miisaanka Qur-aanku uu leeyahay. Inta ibni Aadam isdaba socotay maalintii uu soo degay laga soo bilaabo ilaa maanta, inta ibni Aadam isdaba socotay, aqoontu ay kobcaysay, koraysay, ilamaa iyo maanta way taagan tahay, waanay taagnaan doontaa. Laa rayba fiihi. Qur-aankan wax alle waxa ku yaalla, waajibaadkiisa, axkaamtiisa, ee dhaqaalaha ku jira, akhbaarta iyo wararka uu ku sheegay Qur-aanku iyo qisooyinka hal xidhaalaha ku jira ee dadka qaar ilaa hadda aanay furin oo macnaheeda aan la fahmin, macnayaasha waaweyne aqooneed ee ku duugan, meel kastoo Qur-aanka la taabto ilamaa maanta, ilaa maalintaa uu soo degay, ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay adduunka uu soo laalaabayo, waxaa horta alla ibni aadamka si ay ugu kalsoonaadaan. Laa rayba fiihi. Qur-aankan shaki kuma jiro. Qur-aanku, walaalayaal, waa aayaheenna iyo masiirka, yacni qofka ibni aadamkaahi meesha uu ku dambaynayo. Laba nololood baynu leenahay. Nolol waa ta maanta aynu joogno, midna waa ta dambe ee weyn ay tahay in laga warwaro, ay tahay in loo walbahaaro, loo shaqaysto. Labada nololoodba waxay ku salaysan yihiin oo loogu talagalay inay ku taagnaadaan waa Qur-aanka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar." Qur-aanku waa sidaad ka dhigata un, waa halkaad dhigto un. Adiga iyo Qur-aanka xisaabtama, adigii Qur-aanku is-eega. Soo qaad kitaabka Qur-aanka ahoo halkeebaad ka taaganta? Xiisihiisa, akhrintiisa, barashadiisa, kalgacalka iyo jacaylkaad u hayso, qalbigaaga siduu ugu wen yahay, is-eeg. Qofka Qur-aanka iska dhiga meel, qofka Qur-aanka meel iska dhigaa ee Qur-aanku hamigiisa iyo qamigiisa aanu ku jirin, waxay ka dhigantahay Qur-aankii xagga dambe inuu dhigay. Qofka Qur-aanka xagga dambe dhigaana Qur-aanku wuu kaxeeyaa, kaa hadhi maayo, tuuri kari maysid. Wuu kaxeeyaa ilamaa iyo uu naarta geynayo. Wuu xagga iyo xaggaba uu ka wadaya, wuu socodsiinaya. Waman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofka ishordhiga kitaabka Qur-aanka ah ee ishorhaya ee hamigiisa uu noqdo, kalgacalkiisa uu noqdo, ku camalfalkiisa uu noqdo, akhrinaya, qofkaasna saaqahu ila aljanna, qaadahu ila aljanna, jannadu u hogaaminaya, wuu hor soconayaa oo ka hadhi maayo. Walaalayaal, soo degitaanka Qur-aanka uu soo degay, innaku isagoo dhammaystiran ayuu ina soo gaadhay, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa qiso weyne ka dhex dhacday dadkii noolaa Qur-aanka oo halhal u soo degaya, halhal u soo degaya, oo maanta soo degaya, oo la joogayo, oo la odhanayo aayaad cusub baa soo degay, suurad cusub baa soo degtay, oo la iswaraysanayo. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: anigii nin Ansaari ah ayaa magaalada Madiina dusheedaanu deganayn, markaa waanu kala tami jiray. Marna reerka anaa ku hadha oo isagaa magaalada yimaada, maalinna anaa magaalada imaado, reerka isagaa jooga. Oo dee adduunyadu miisaankaasay ku dhisantay, in la isu miisaamo adduunka iyo aakhirada ayay ku dhisantay. Marka meesha la imanaya waa maxay? Magaalada marka la imanayo shaqo loo iman maayo, xaajo kaloo caynkaasina ma jirto. Xaajada ugu weyna taallaa meesha waxay tahay waa in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo yimaado, waxyiga soo degay la ogaado, axkaamta soo biirta lala socdo. Marka maalinta anigu aan imaadana wixii soo kordha anigaa soo qaada, maalinta ninka Ansaariga ahi soo dhaadhacana ninkaasaa ii soo qaado oo ii keena. Waxay tilmaamaysaa sida asxaabtu ay ula socdeen soo dhicitaanka iyo soo degitaanka. Maalintii waxyigu uu go'ay goormay ahayd? Maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Maalintaa uu dhintay, markuu waxoogaa sii mootanaa ee xaaladdii ay kala degtee, wax la kala xasuustay, ilaan wax weyn baa dhacaye, ayaa Abuubakar maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi Cumar: "Cumarow, ina mari aynu soo booqanno Ummu Ayman oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo booqan jiray." Dabeetna way soo raaceen. Anas baa ka sheekaynaya, Ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu, xadiiska Muslim ku jira. Wayse soo raaceen.
Umu Ayman bay u yimaadeen. Umu Ayman markay aragtay Abubakar iyo Cumar way oyde. Maxay ku xasuusatay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku xasuusatay. Sidaasayna kuu fahanay imanka. Markay aragtay Umu Ayman in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii ay ka oyday, sidaas iyaguna u fahmeen. Waxay ku yidhaahdeen Umu Aymanay, waxbaha ooynay, iska aamu, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ifkiisa iyo aakhiradiisa aakhiradiisaa u roonayd. Markii halkan uu joogay maanta uu ka tegey, meeshaa meel ka wanaagsan oo aakhiraa buu Ilaahay geeyey oo dhibtii adduunka iyo hawsheedii uu ka raystee, waxba ha ooynay, iska aamu. Mararka qaar ninka weyne caalimka ah amba nin weyno waaye araga, qof aan sidaaba loo sii eegahayn oo wax weynba aan maaragtay burkaba bahal aan laga filin oo wax weynba aan loo tuhmayn baa aqoon weyn oo aanu hayn ku biiriya. Umu Ayman waxay tidhi: maa abkii an laa akuuna aclamu ana maa cinda Allaahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wax ma garata maahi, waan ogahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunka iyo aakhiro aakhira inay u roon tahay, walaakin abkii ana alwaxya qad inqataca min asamaa. Waxay tidhi waxaan ka ooyayaa maha rasuulka geeridiisii, waxaan ka ooyayaa in waxyigii samada ka go'ay, waxyigii soo degi jiray ee maalin kasta aynu maqli jiray ayaan ka ooyayaa waxyigaas inuu inaga dhammaado, inta aynu hayno keliya inagu soo hadhay. Waxay tilmaamaysaa qiimaha asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim qur-aanku agtooda uu ka lahaa. Qur-aanka marka la soo qaado, walaalayaal, ee qofka muslimka ahi ishordhigo, waxay ka mid tahay saddex xaaladood oo qofka ibni aadamkaa la rabo inuu xaaladaha kale oo dhan ka duwanaado markuu galo. Saddex xaaladood ayaa la rabaa qofka qalbigiisa iyo soo jeedkiisu inuu ka duwanaado xaaladaha kale ibni aadamku galo oo dhan, oo maalin kastana aynu gallo. Mid waa qur-aanka markuu akhrinayo. Kitaabka qur-aanka qofku markuu soo qaado, waxaa hor yaalla waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa kula hadlaya. Marka ijlaal iyo tacdiim iyo ikbaar qofka waa inay gasho qalbigiisa, Ilaahay weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo cidda la hadlaysaa cidday tahay qofku qalbigiisa waa inuu ku soo xaadiriyo. Dabeete xaalka adduunye iyo buuqeedu madaxeenna waa inuu ka baxo. Sidaa ma nahay mise ma nihin? Waynu nahay ilaa idinkii. Marka labaadna waa salaada. Qofku salaadda markuu galo, Allaahu akbar uu yidhaahdo, Ilaahay buu hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay buu la hadlayaa toos, Ilaahayna wuu la hadlayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii. Qofkaa odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabaya. Ilaahayna wuxuu odhanayaa addoonkaygii baa imahadiyey. Saasaa loo wadayaa. Markaa qofku inuu markaasna inuu qiyaaso meeshuu taagan yahay waa meeshee, cidduu hor taagan yahay waa ayo, cidduu la hadlaya waa ayo. Marka qalbigeennu marxaladdaa salaadda lagu jiro waa inuu ka duwanaadaa marxaladaha kale. Innagoo salaadda tukanayna, haddii qofku dagaalkii uu soo galay iyo kii gartu ay u dhexaysay iyo xisaabtii dukaanka iyo islaantii iyo ciyaalkii iyo masaariiftii madaxeenna ay ku ciyaarayaan, salaaddiina qofku uu u taagan yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay tilmaamaysaa nuxur la'aanta salaaddeenna. Taasina waa mid. Marka qofku soo istaago allaahu akbar uu yidhaahdo, adduunku waa inuu ka wada xidhmo qofka. Masaajkaa dhinacaasi dumay, xabad baa xaggan ka soo dhacday, abeesaa soo gashay, lama oga. Inta qof laga sheekeeyo oo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin laga sheekeeyo oo salaada markay galaan wax kastoo dhaca aanay ogeyn, madaxaagaas keeni maayo. Waana siday tahay in loo fahmo salaada. Markaad allahu akbar tidhaahdo, ka halkaa maraya waad sii eegaysaa, hadduu halkaa mobile ku dhaco waad fiirinaysaa, hadduu qof yani xaaladaynu la soconay ugu badani waa dhinaceenna oo waxyaaba agteenna ka dhacaya. Waxa ugu badan aynu la soconnaa maaha salaadeenna. Marxaladda saddexaadna waxa weeyaan waa marxaladda ducada. Qofku markuu gacmaha kor u qaada Ilaahay uu baryaayo, Ilaahayow waxaan isii, Ilaahayow waxaan isii. Waxaa qofku alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, inuu iska leeyahay qofku. Xaggan buu fiirfiirinaya, kaasuu la hadlaya, bal horta u kaadiya, u kaadiya, rabbana aatina, saasuu ku haya qofku. Marka ciddan uu baryayo uu leeyahay rabbanaa allaahuma uu leeyahay waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Saddexdaa marxaladood maalin kasta nolosheenna way soo martaa. Maalin Qur-aan inaan akhriyin ma jirto. Haddaynu akhriyi weyno inaynu ku akhrino kitaabka Qur-aanka, salaadaynu ku akhrinaa. Salaaduna waaba salaadii, ducaduna waa ducadiiyo. Amba salaadaad ku dhex ducaysan doontaa, amba si bannaanka oo madax bannaan ayaad u ducaysan doontaa. Taladeeduna waxay tahay saddexdaas xaaladood noloshaada maalintii inaanay ka madhnaan: inaad salaad tukato, inaad Qur-aanka akhrisato iyo inaad ducaysato. Nin dadkii hore ka mid baa wuxuu idhi: haddaad doonayso inuu Ilaahay kula hadlo, Qur-aanka akhri. Inaad dhegaysato Ilaahay oo kula hadlaya, Qur-aanka akhri. Qur-aanku muxuu ka hadlaya? Waxaan yeela, waxaan ha yeelinina, waxaan sameeya, qisooyin hore, axkaam buu ka sheekaynaya. Waa Ilaahay oo kula hadlaaya. Haddaad doonayso inaad Ilaahay la hadashana, ducayso. Adigaa hadlay, Ilaahayow, Ilaahayow baad leedahay, soo ma? Haddaad doonayso Ilaahay inaad sheekaysataanna, salaada tuko. Adna waad hadlaysaa, Ilaahayna wuu kula hadlaya. Cayaayir maaha. Marka Qur-aanku markaa wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, saddexdaas xaaladood ee layna yidhi maalin kasta waa inaynu gallo. Waa meel qofka lagu shaandhaynayo oo lagu nadiifinayo oo lagu qurxinayo, oo markay waxoogaa buuqa adduunyadu ay kaxaysato dib loo soo celinayo, oo tawaasunkiisii iyo miisaankiisii iyo raaxadiisii loo soo celinayo. Ilan waxaa la rabaa qofka muslimka ee adduunka intuu jooga inuu raaxaysteen, raaxa inuu ku noolaado. Waxyaabaha ka baxsan Qur-aanka, salaada, cibaadada, Alla ku-xidhnaanta, Alla xasuusnaantu waa inta buuqa ah, waa inta qaylada ah, waa inta rafaadka ah. Marka qofku Ilaahay soo hor istaaga, waxaa la rabaa culayskaas iyo rafaadkaa faraha badan ee qofka ku jiraa inay ka dhaadhacaan, uu ilaawo. Macnaha Nebiyullaahi Aadam adduunka maxaa loo keenay? Waa qiso dheer oo kale, laakiin waxyaabaa Ilaahay u keenay waxaa in lagu imtixaamo, lasoo rafaadsiiyo, imtixaanka uu ka soo baxo, dabeeta halkiisii hore uu dib ugu soo laabto. Walaalayaal, Qur-aanka sida muxaadarada walaaluhu ciwaanka ay uga dhigeen, sidee baynu Qur-aanka ugu noolaanaa? Qur-aanku sidee baynu ugu noolaanaa? Qur-aanku inuu nolol yahay Qur-aanka intaas oo meel buu sheegay. Tusaale ahaan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaanu kuu waxyoonnay ruux, waa naf, wax lagu noolaanayo, nolosha rasmiga ah ee xaqiiqada ah ee macnaha leh ee dhadhanka leh ee macaanka leh ee qofku ay tahay inuu ku noolaadaa waa ku noolaanshiyaha Qur-aanka uu ku nool yahay qofku. Ruux baa lagu sheegay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma laba nin baa siman? Laba nin ma sinna, laba qof ma sinna. Mid meydaha oo aanu noolaynay, naf aanu soo gelinay oo soconaya, fa huwa yamshi bihi fi nnaas. Wajacalnaa lahu nuuran, laba laysu raaciyey: in la nooleeyo oo nolol dhammaystiran la siiyo, kow. Labo, in iftiin iyo nuur la siiyo. Labadaa macno maxay kuu tilmaamayaan? Waxay kuu tilmaamayaan adduun bilaa Qur'aani waa dhimasho, waa meyd, waa meyd, macno male. Adduun bilaa Qur'aani waa mugdi, mudlim weeyaan, waa meel indhaa faraha haddii lagaa geliyo waa gucdur maagangooye weeye adduun. Qofkuna waa caynkaa. Qofka Qur-aanka hadduu ku maqan yahay, yatakhabat fi lcashwaa, waa qof meelu u socdo iyo meeluu ka socdo midna aan garanahayn. Waa qof indhaa ishaya oo raba inuu socdo oo dukaanka tago oo soo adeegto oo suuqa tago oo uu soo shaqaysto, gurigiisa uu yimaado. Qofkaasi intee buu rafaadsan yahay? Qofka inta indhaha laga xidho suuqa lagu sii daa la idhaa shaqayso oo wax doono oo gurigaagii tag oo gaadhiga kaxayso oo gaadhi soo fuul oo lugee, qofkaasi intee buu rafaadsan yahay? Qofka muslimka ah ee Qur-aanka noloshiisa uu ka maqan yahay ama Qur-aanku macno weyn aanu ulahayni waa qof indhaha lahayo dam ah. Haddii qofka Qur-aanka uu iska dhigo, Qur-aanka uu raaci waayo, waa qof dhintay. Sidaas aawadeed ayaa waxaa layna amray oo laynagu hoga tusmeeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu macnaheedu waxay tahay inaynu noolaanayno. Haddii nebiga aynu raacno, waxaynu u raacaynaa wuxuu inoo wadaa oo inoo sidaa waxaynu ku noolaanno nolol rasmiya oo wanaagsan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sidaa. Dadku had iyo jeer ba nolosha aad u fahmayaan, aakhiro waa wax inaga fog. Ibni aadamkuna wuxuu jecel yahay waxyaabaha degdega ah ee gacantu markaba ay gaadhayso ayay maaragtay. Maanta haddii waxoogaa yar ay kusoo galaan oo shilimaadi oo lagu idhaahdo amba intaa qaado oo iska hayso oo maaragtay ama inta mee sadaqayso oo laban laab baa lagu siinayaa, 10,000-kaa ee dollar qaado. Hadda markii horeba maad haysan, bannaan baad iska fadhid, 10-kaa qaado oo sadaqayso, 2 bilood kadibna waxaa lagu siinayaa laban laab, 20,000 baa lagu siinaya haddii lagu idhaahdo. Iyo haddii lagu idhaahdo tobankaba maya, 10-ka iska hayso oo laba ka mida sadaqayso, amba saddex amba afar sadaqayso oo aakhiro waxaa lagu siinayaa 10 laab iyo 100 laab, iyo baynu qaadanaynaa labada. Dee waa iska caadi, way iska muuqataa. Adigoo 20 arkaya, 100 markaad dhimato kadib aad qaadanayso, haddaa xataa aanad sidaa u odhan, naftu saasay ku leedahay: waar 20-kan qaado, hadhow 20-ka qayb ka mida sadaqayso ayaad odhanaysaa. Moogta 20-ka qaado oo ilaan shaydaankii baa kuu macaanaynaya, kuu sallaxaya wixii oo kuu falsafadaynaye. Intaad 20 kaa qaadato shan bixi, soo laguma lahayn laba bixi, shanba bixi gebigeedaba, 15-na la soo hadh. Laakiin de way isku xidhnaayeen labadu, labada shardi way isku xidhnaayeen. Ibni aadamka wuxuu jecel yahay gacantu waxay gaadhaysay ee dhowa u arkaayo, kan qaado, kii kalena waa kan, kanna waa kan baad doonaysaa. Marka noloshaa lagu mitaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyigu inoo sido iyo diintu inoo siday, rasuulnimadiisa inaynu aqbalnaa waa waxaynu ku noolaanayno. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa yeela oo maqla oo dhegaysta oo ateeca markay idinku yeedhaan waxaa ku noolaanaysaan. Marka salaada tukada waa nolosheennii, runta ogaada waa nolosheennii, beenta iska ilaaliya waa nolosheennii. Waa wuxuu qofku si wanaagsan ugu noolaan lahaa. Qofku markuu been sheegu, beenta barto, aakhira uma noolo horta, oo dee waaba taqaanaan oo wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Naar unbuu qofka afka u geli doonaa hadduu beenaalo noqdo. Adduunka sidee buu qofkaasi u noolyahay? Miyaad aragtay qof beenaala ah oo raaxaysanaya? Arki mayse. Walwal iyo qalaq iyo rafaad iyo ilgo iyo itixaam buu ku nool yahay, leannu hadduu xataa run sheegayo, waxaan buu isleeyahay waa lagu beensanayaa. Isagii baa khalkhal ku jira, isagii baa cabsanaya, noloshiisu dhadhan ma laha. Beentoo keliya maaha, dhammaan macaasida oo dhammina waa caynkaa. Qofku macaasida inuu iska ilaaliyaana dhammaanteed waxay macaanaynaysaa qofka noloshiisa. Saasa waxaa loogu sheegay markuu idinku yeedho wax maaragtay aad ku noolaanaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi calayhi wasalaam, nebiga ku salliya, lagama aamuso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa aad hore hoos kor u odhan weydo, hoos baa loo yidhahda. Laakiin haddii 100 jeer la soo qaday nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, waxa weeyaan waa lagu salliyaa, waana waajib, sunno maaha. Haddaad nebiga magaciisa maqasho calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallidaa waa waajib, sunno maaha. Markii qur-aanku uu ku soo degay salawaatu ullahi calayhi wasalaamu, ee qur-aanku soo degitaankiisuba uu bilow ahaa, bilow uu ahaa, maalmihii koowaadba qur-aanku uu soo degay, waxyaabo rasuulka noloshiisii hore lagu bedelayo. Hadda isagoo rasuulku iska dhowrsanaa oo shakhsiyadda ugu fiican ee xilligaa noolaa uu ahaa, laakiin dee waxyi ma ahayn, waxyi muu ahayn. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab wuxuu yahayna maad aqoon baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaanna maad aqoon, iimaanku wuxuu yahay maad aqoon. Dee iimaankii kitaabku way wada socdeen. Sorry. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo saxay maalmihii koobaadba waxyaabaha qur-aanku nolosha uu ku yahay qofku uu ku noolaanayo asaasiyaadkoodii. Qur-aankii ugu horreeyey soo degay, suuratu Mudasir, Ilahi subxana wa taala wuxuu uhi: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir Walirabbika fasbir. Awaamirtaasi hal hal haddii loo qaado waa arrimo shakhsiya oo qofka laga doonayo. Waxa ay beddelaysaa mafhuumka qofku marka Qur-aanku aanu hagayn, qaabkuu u nool yahay oo dhan bay beddelaysaa. Qofku waxaa la rabaa noloshiisu maalintii intan inay ku dhex jirto. Qum fa andir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi xil diineed qaad, dadka waxu sheeg. Wadaad meel soo fadhiyaa keligii, amba meel maraya, amba khuruuj baxaya, amba muxaadare ku jira, amba malcaamad haysta oo keligii diinta sheegitaankeeda iyo khaladka qabashadiisa mas-uul kama aha. Qof kasta oo muslimay saaranta, qof kasta waxa faran oo saaranoo waajiba ku ah qum fa andir. Gurigaaga markaad tagto khaladka qabo, jaarkaaga ka sax, qaraabadaada, walaalkaa, saaxiibkaa, salaadaanu tukan, war salaada tukan ku dheh, kaa geysan, ambaha kaa qaata, ambaha kaa diido. Inuu qofku qaladka sheego, saxdana uu sheegaa, waa waajibna wada saaran dhammaanteed. Taasi waagii hore may jirin. Noloshii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay kamay jirin in wanaagga la isu sheego, xumaantana la iska reebaa. Waagaa hore kamay jirin, waa la bedelay. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir. Rabbigaana weynee. Shay cidda ugu weyn ee qalbiga aad ku haysta Allah ha noqoto. Wax kaloo ka weyni, maal baa qofka ku weyn, qaraabaa ku weyn, siyaasad baa ku weyn, reer baa ku weyn, caruur baa ku weyn. Waxyaabaha dee laabteennu ay la ciirciiraysa maaragta aynu qaadi kara laanahay, oo waxyaabaha qaar haddii layna dooransiiyo aynu ku naargelayno. Waxaa la waxaas in laabta way geli karaan, qiimaha ku yeeshaan waa caadi. Aqoontu qiimay leedahay, maalku qiimuu leeyahay, qoysku qiimuu leeyahay, laakiin maxaa u qiimo weyn? Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay. Wax walba oo kale iyo Ilaahay, Ilaahay baa dooranaysa. Reerkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga, wax alla waxaa bannaankaa ka mar oo Ilaahay ku soo hadh. Maye, wax kastoo adduunka yaalla ha lagu siiyo ee Ilaahay isdaaya. Dee afka waxaynu ka leenahay Ilahay baynu qaadanaynaa, laakiin Ilaahay nama imtixaamee. Haddii layna imtixaami lahaa, dee mooji waxaynu yeeli lahayn dee garan mayno. Haddii la reerka soo xaadiri oo carruurta keen oo maalkaaga keen oo keligaa soo hadho, Ilaahay keligii qaado, waa khiyaar. Marka waxaa leeyahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa rabbaka fakabir. Waxaa la bedelayaa fikirkii hore iyo fahankii hore. Qofka maxaa ku weyn oo u dhintaa? Qalbigiisa muxuu ku haystaa? Maxaa lama dhaafaana? Sidaasuna wad. Warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Labada macnay leedahay. Nijaasta iska ilaali, daahir iyo nadiif ahaw. Saa lama ahayn. Ninku wuu iska soconayaa, nijaas ma yaqaano, jinaabo ma yaqaano. Goortuu nijaas leeyahay iyo goortuu daahir yahay ma kala aqoonin, waa la saxaya. Ama qalbigaaga nadiifi. Wa hiyaabaka fatahir, hiyaabaka qalbigaaga looga jeedana waa la yidhi. Qalbigaaga nadiifi oo xumaanta iyo xiqdiga iyo caloolxumada iyo qofkaad meesha ku haysato, ilan meeshan dee maxaabiis bay inuga buuxdee, dadka iska fasax, caloolxumada iska dhaaf, shakiga iska daa, yaqiin la'aanta iska dhaaf, qalbigaaga nadiifi. Dadku marka hore saamay ahayn, aano iyo utun iyo qabiil iyo waxaasaa la isku wada haystay, oo nin kasta halkaasuu taagnaa. Marka qofku qalbigiisa inuu nadiifiyo waa la bedelaya. Yani waxaa la rabaa nolol cusub in la galo. Dee sii wad, yaanu waqtigu inaga dhicine. Haddaad saa usii macnaysato iminka yaa ayuha almudathir dhammaanteed waa sidaas. Dhammaanteed waxaa lagu bedelayaa noloshii hore Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka meeshaa jooga xilliga ay ku jireen ayaa la bedelayaa. Nolol cusub oo nolol ah oo macno samaynaysa ayaa la bedelayaa. Haddaan ku soo dhowaado mowduuca maaragtay Qur-aanka iyo qaabka loogu noolaanayo, waan dedejinayaa tirada, waxba ha la yaabine. Shan meelood baa Qur-aanka lagaga noolaanaya. Haddaad doonayso Qur-aanka inaad ku noolaataad la noolaato oo adiga Qur-aanku aad lamaane ahaataan, shan sifo yeelo, shan arrin samee oo joogto ah. Kow, akhriska Qur-aanka iyo dhegaysigiisa, iyo inaad Qur-aanka amba wada xifdido oo laabta aad ku wada qaado, amba wax ka mida laabta aad ku hayso. Qiraa'atu waistimaacu wa xifdu waa midtaas. Intaas waa isku mid. Inuu qofku Qur-aanka akhriyo oo Qur-aanka si joogto ah aad u akhrido, joogto aad ka dhigato, wardi aad samaysato. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay:
Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Sifaad ka wan wanaagsan dadka lihi waxay rajaynayaan ganacsi aan kac ahayn inuu macaasho mooyaane aan dib u soo noqonahayn. Kow maxaa ka ah? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah baa kow ka ah. Dadka akhriya, yatluuna joogto u akhriya kitaabka Ilaahay. Haddaad mashquusho xataa, macnaa noloshaynu ku nool nahay waxay inoogu had iyo jeer waxay inoogu qaabaysan tahay qaab inaku mudnaanta aynu u samaysanay. Oo qofka dadka qaar baa masalan inuu shaqo tago, shaqadu ay tahay mudnaanta koowaad. Xilligaa shaqada tag, xilligaa ka soo baxa. Wax kasta hadday dhacaan wuxuu odhanaya may may, xilligaas waa xilligii shaqada, ku ciyaari maayo, kaftan ma gasho. Qof baa dhinto, xabaal baa la tegaya, bal sii wado oo markaan soo rareen. Salaada dad bay dee u taagantay oo xilligaa hadday salaadu soo gaadho waa sax, wuxuu odhanayaa xilligaas ma ballami karo, waa xilligii salaada. Cadiim, way fiicanta. Xilliyada lama dhaafaanka ee wax kasta hadday ku soo dhacaan aanad maaragtay laayac ahayn, haddii xataa ay kaa laayacantana aad qallaynayso sidaad salaadaba u qallaysa, waxaa ka mid a xilliga qur-aanka aad akhrido. Waxaad tidhaha maalintii waxaan akhriyayaa jis qur'aan, habay isku badininba. Waxaad tidhaha xisbi baan akhriyaa afar maqre, jis badhkii. Waxaad tidhahdaa waxaan akhriyayaa laba maqre. Waxaad tidhahdaa waxaan akhriyayaa hal maqre, laakiin joogto waa inuu ahaado. Maalin walba waa inaad akhrido, amba hawlayso, amba seexo, amba nafis ku jir, waa inaanay ku dhaafin. Qadadii, quraacdii, cashadaba kuma dhaafto sheekh. Hadday mid ku dhaafto, talabaad baad cuuranaysaa. Haddaad maantaanad quraan waxaad war maanta maan quraacane, qada fiican isii baad leedahay, soo ma? Waa saas. Miyaad odhan kartaa maanta warniyo wallaahi quraacdiina waan ka mashquulay, qadadiina waan ka mashquulay, cashadiina waan ka mashquulay, oo daraad baa igu dambaysay? Miyaad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Meel bay ku jirtaa haddii aan lama ilaawaana. Meeshaa meel ka wanaagsan baad gelinaysaa qur-aanka inaad akhrido. Ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi baa laga bilaabay. Hadda maxaa ku jirta? Maxaa ku xigta? Wa aqaamu salaa baa ku xigta. Salaadana tukanaya, salaadana toosinaya, oo salaad toosan tukanaya. Marka qur-aanka akhriskiisu wax sahlan maaha. Kow, haddaad doonaysa qur-aanka inaad la noolaato, qur-aanka waad joogtaynaysaa, qur-aanka waad joogtaynaysaa. Hal qodob oo aa wada dareemaysaan baa ayuun baan idiin sheegayaa si aan waqtigu inoogu dheeraan, oo laga faa'iiday qur-aanka joogtayntiisa. Inteenna halkaa fadhida iminka, nin kastoo inanka inaga mida madaxiisa waxbaa ku jira, wax shay uu ku yara ku taagan oo mashquul ah, walina arrinkaas yaa dhinac kaaga rida. Waad leedahay amba mid baa kugu soo socda, amba mid baa hadda kugu taagan. Markaa qaabka loola macaamilo had iyo jeer duquudda iyo cadaadiska noloshu wuu kala duwan yahay. Waa dawaqaysaa, wuu ordayaa, habeenkii xalay arrinkaa kamaan seexan baad odhanaysaa. Qofku qur-aanka markuu laasimo, cadaadiska noloshu wuu ilaawaa, cadaadiska nolosha wuu ilaawaa, liannu maalin kasta wuxuu la hadlayaa oo qur-aankii uu akhrisanaya hadalkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ku yimaada oo dhan culays, haddii xataa culays kasta ay tahay, haddii dhibaato kasta ay tahay, ha tijaabinina. Ilaahay lama tijaabiyo subxaanahu wa tacaala, ha tijaabinina. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iido. Qofka qur-aanka joogteeya, nolosha cadaadiskeeda iyo culayskeedu waxba ma yeelo. Marka ta koobaad waxay tahay qofku qur-aanka waa inuu akhriyo oo qiraa'o nool, qiraa'o nool waa inuu akhriya oo uu soo jeedo tiimikaanu sheegaynay oo xaadir ah waa inuu akhriyo. Qisaa jirta, yacni marka qofku qur-aankiisu uu nool yahay, isaga iska dhaaf inuu dareemo, xataa waxaa dareemaya makhluuqaadka aan insaankaba ahayn ee ku ag nool baa dareemaya. Saxaabiga la yidhahdo Usayd ibnu Xudayr, xadiiska Imaam Muslim uu wariyey can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, Usayd ibnu Xudayr ayaa wuxuu yidhi: waxaan iska joogay deegaankaygii, markii beertayda agteedii baan joogay, qur-aan baan akhrisanayay, masalaad buu tukanayay, masalaatuleyl buu tukanayay. Mise ku yaroo aan dhalay oo carruurana oo Yaxye la yidhahdana halkaasoo kaluu yaallaa oo galgalanaya, halkaana faras baa ku xidhan amba fardaa ku xidhan. Dabeedna qur-aankii baan akhriyey. Qur-aankii markaan waxoogaa wadayba, faraska wuxuu bilaabay inuu boodboodo, marna xagga u ordo, marna xaggan u ordo. Waan joojiyey qur-aankii. Qur-aankii markaan joojiyey, faraska wuu istaagay. Haddana waan ku celiyey. Markaan qur-aankii waxoogaa wado, faraskii marna xagga u ordaa, xadhiggii buu goosan gaadhay. Waan yaabay.
Waan ku celiyey sidii oo kale, waan aamusay, wuu istaagay. Waagii baa beriyey. Markii waagu uu beriyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kalahay, rasuulkii Ilaahayow, xalata waxaasaa igu dhacay, qur-aankii baan akhriyey, faraskaygii baa loo taag waayey, maxaa siya talow? Qur-aanka iyo faraska maxaa ka dhexeeya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi akhri. Markaa wuxuu yidhi markaan u baqday wiilkii yaraa meesha joogaan isiri mar haddaad qur-aanka sii wado intuu xadhigga goosto ayuu ilmaha yar jiidhi, ayaan qur-aankii joojiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akhri qur-aankii, bal hadda qur-aankaad akhriyeysay bal ku soo celiyo akhri. Waa akhriyey. Haddana bal akhri, waan akhriyey. Haddana waan akhriyey. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wax kale may ahayne, dalika almalaa'ikatu kaanat tastamicu laka, malaa'ig ayaa jirtay ku dhegaysanaysay, walow qara'ta la asbaxat yaraaha annaasu mastatarat minhum. Faraskan boodboodaya qur-aanka isagu wuxuu arkayey wax kaluu arkayey, malaa'ig baa soo degaysay oo soo dhowaanaysay, malaa'ig baa soo dhowaanaysay, soo dhowaanaysay. Markaasuu malagu uu arkayaa farasku, markuu arkaabuu markaa baqanaya oo boodboodaya, wax kale isagu moodaya. Haddaad sii wadi lahayd faraskuna muu goostan, ilmuna waxba muu noqdeene, malaa'igtaasi way soo daadegi lahayd, dhulkay iman lahayd, dadkuna way arki lahaayeen. Waa qiraa'o nool, waa qiraa'o nool. Waataynu sheegayno qofku markuu soo qaatay kitaabka qur-aanka waa inuu soo fadhiisto, maskaxdiisa waa inuu soo xaadiriyo, hadalkanuu akhriyaya hadalkuu yahay waa inuu fahmo, inuu hadalkii Ilaahay yahay waa inuu garto. Marka talada koowaad waxay tahay waa inuu qofku qur-aanka si joogtaa u akhriyo, wardi uu leeyahay. Ridwaanullaahi calayhim salafka, dadkii hore akhyaarta ahaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, kuwii ka dambeeyey, waxaa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah nin baa saaxiibkii u yimi. Wuxuu yimi ninkiioo ooyaya oo himbidhaya, hiqdaa haya ayuu u yimi. Wuu naxay ninkii, war hebel maxaa dhacay, maxaad yeeli lahayd? Nin weynoo saaxiibka ahoo amba dukaan haysta amba gurigiisii jooga oo meel fadhiyo ooyaya oo hiqdaa haya, soo maad naxdeen? Wuu yaabay ninka, wuu yaabay. War maxaa kugu dhacay? Ma cid baa dhimatay? Maya. Ma waxbaa si kala noqday? Maya. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi wax kale may dhicine, xalay jiskii qur-aankaana, xisbigii aan akhrin jiray amba wardigii aan xalayta akhrin jiray qur-aanka ayaa i dhaafay, taasaan ka ooyaya. Dee qur-aanku halka waa inu soo istaago. Miyay jirtaa qof iska daa maaragtay wardigii qur-aanka ahaa oo sunnaa iska dhaafe, nin meel fadhiyo ka ooyaya xalay, shalay baa salaaddii subax bay ka tagtay xalayto, miyuu jiraa oo ooyaya? Dee ma jiro. Dee waxay tilmaamaysaa culayska ay leedahay, qofka culayska ay ku leedahay bay tilmaamaysaa. Yani inuu qofku dareemo salaadu qiimahee bay leedahay, qur-aanka akhriskiisu qiimahee buu leeyahy, sadaqada aad bixinaysaa qiimahee bay leedahay. Qofku waa inuu dareensan yahay. Qofkii dareensan ee wuxuu waayey garanayaa ooya. Hooyadu ilmaheedii dhintay maxay ugu ooyeysaa? Dee meel buu kaga yaallay, soo maa? Meel buu kaga yaallay, qiimuhu ugu fadhiyaa bay garanaysaa. Laakiin qur-aanka haddii akhri weydo ma ooyeyso, salaadda hadday ka tagto ma ooyeyso, leanno salaaddu qiimahay u leedahay baanay garanahayn, qur-aankay akhridaa meeshuu u buuxinayaa baanay garanahayn. Dee hooyadu waa tusaale, waxaan ka hadlayaa waa dadka oo dhan. Marka aynu yeelanno qur-aanka wardi joogto ah oo markaynu akhriyayno xaaladeennu ay ka duwanaato xaaladda qof maqaaxi fadhiya, qof qof u sheekaynaya, qof TV daawanaya ka duwan, oo qofka maskaxdiisa oo dhamme ay ku jeedo qur-aanka uu akhrinayo oo uu dareensan yahay waxa weeyaan cidda uu la hadlaya cidda ay tahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan ee kaasii raacsani, qofku qur-aanka inuu dhegaysto waa qayb kaloo sunno ah. Qur-aanka waa taqaanaa, waad akhridaa, inaad leedahay masalan amba qof aad taqaano asxaabtaada ka mid qur-aanka igu dul akhri inaad tidhaahdo, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab uu ku sameeyey. Ama dee qur-aanka waabu sahlanaaday imikee intaad bahalka yara daarato inuu kuu baxo qur-aanku. Nin kastaaba nin buu jecel yahay qur-aankiisa akhriya, Xusari, Maxamed Saad, maxaa Sidiiq Alminshaawi, Cabdilbaasid, Mushcaarif, qof kastaaba nin buu jecel yahay qur-aankiisa. Qofka qur-aankiisa aad jeceshahay wardi ka dhigay isagana, markaad waxoogaa joogto qur-aankiisa daaro oo iska dhegayso, iyaduna waa sunne. Unaad qur-aanka akhridana meel bay buuxinaysaa oo sibuu qur-aanku wax ku fahansiinayaa, inaad dhegaystaana meel kale buuxinaysaa. Dhegaysiguna waa aalad, aragga iyo indhuhuna waa aalad kale. Marka inaad shayga akhriyayso oo codkaaga aad ku akhriyaysaana macnay kuu samaynaysaa.
Macnaha macnaan ahayna waxaa samaynaya inaad dhegaysato codkii Qur-aanka, inaad dhegaysato oo adigu dhegaysigaasoo qura aad leedahay intaasoo macno iyo intaasoo fahanoo marka hore aanad lahayn ayaa kaaga soo baxaya. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan tacallumuhu wa tacliimuhu. Waxaan ku ihi ka hore qof Qur-aanka inuu akhriyo, inuu dhegaysto, inuu xifdiyo, taana ha ilaawin. Haba yaraatee Qur-aanka qayb ka mida laabtaada ha ku jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka muuminka ee qalbigiisa Qur-aan aanu ku jirin waa guri kharaabahoo kale, guri ka guuraaya oo shimbiraha iyo jiirka iyo bahalu u hoydaan oo kale weeye qalbigiisu. Marka ha yaraataba jiscama qayb, jiscama iyo jis Tabaarak qayb, saddexda jis qayb, 5, 10 dhammaystir. Haddii qofku intaad ka awoodo qayb Qur-aanka ka mida aqoonow oo xifdi, adoo meelaha iska maraya iska akhriso. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxay tahay tacallumuhu wa tacliimuhu, inaad Qur-aanka barato macnihiisa, inaad barato macnaha Qur-aanka inaad iyo tafsiirkiisa inaad barato, iyo inaad dadka sii barto. Saynu u dhigano Qur-aanku way fiican tahay, laakiin way kala dhiman tahay oo qofka Qur-aanka loo dhigayo macnihiisa looma dhigo, lafdigii Qur-aanka loo dhigay ayaa la xifdisiiyaa. Markaa qofka Qur-aankii wuu xifdisan yahay, waxaa laga yaabaa inuu 20 sano xifdisnaa baa laga yaabaa, laakiin 20-kaa sannadood Qur-aanka macnihiisa hadduu dhinaca ka soo bilaabo inaanu in badan ka garanayn baa suuragala. Marka qofka Qur-aanka waa inuu dhigto macnihiisa, waa inuu dhigto tafsiirka qiraa'aadka aad samaynayso iyo akhriska aad akhriyayso. Qayb ka mid a waxaad u samaysaa tafsiirka soo qaado oo markaad aayaddii Qur-aankaad akhriyayso, suuradda aayadda dira dareento soo qaado, tafsiirka ka fiiri. Ama dee nin sheekha, Sheekh Diriir baa joogaa, intaasoo sheekh baa jooga tafsiirka inoo dhigaye, tafsiirkiisa soo qaado, iska dhegeyso, baro Qur-aanka macnihiisii, dadkana sii bar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee waa xadiiskii macruufka ahaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy ina afdalakum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ka idinku fadliga badani waa ka dadka, waa ka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Ninkii caalimka ahaa ee la odhan jiray Imaam Sufyaan Athawri raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa la weydiiyey ninku inuu macallin Qur-aan noqdo oo dadka Qur-aanka uu qaybsiiyo oo macnaha Qur-aanka uu baro, iyo inuu mujaahid yahay, mujaahid inuu yahay oo waxa weeyaan uu jihaadayo, Ilaahay dartii u dagaalamayo oo seefta iyo xabadda laabta u dhiganayo, iyo maa fadli badan? Wuxuu uhi waxaa fadli badan mucallimu nnaasi alqur'aan, ka dadka Qur-aanka barayaa fadli badan. Waxaan u daliishaday labada xadiis aan sheegay. Marka labada xadiis buu daliishaday, uu leeyahay waxa weeyaan qofka ugu fadli badan dadka waa qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka fadli yar maaha. Waad samayn kartaa inaad malcamad furataa shardi maaha, markas weyn inaad leedahayna shardi maaha. Soo masaajidda kuma tukanno, masaajidka xaafaddiinna iska fadhiiso, laba dhallinyara oo aad taqaano Qur-aanka inaan aqoon, Qur-aanka oo bilow. Dad waaweyn oo faatixada khaldaaya, faatixada wasax, Qur-aan sixitaan bay ka mid tahay. Waxaad tidhahaa waxaan doonayaa 20 nin oo waaweyn, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, inaan Qur-aanka u dhigo. Markaa nin kastoo weynaado, ama 60 jira ama 70 jira ama 50 jira oo Qur-aanka aan akhriyin, xiise iyo hamuun buu u qabaa Qur-aanka inuu akhriyo. Nasiib darro weyn muddo u arka inuu maanta intuu weynaaday Qur-aanka aanu akhriyi karin. Marka haddaad jaaniskaa siiso oo aad tidhaahdo halkaasaan fadhiisanaya, ninka doonaya Qur-aanka inuu ku akhriyo 4 bilood ha soo fadhiisto, waad helaysaa. Markaa masaajidka iska fadhiiso, afar qof, shan qof, 10 qof Qur-aanka u dhig. Waa fadli weyn, waa fadli weyn. Waan dedejinayaa. Waxaa ka mid a Qur-aanka marka la akhrinayo in lagu tadabburo, in maaragtay qofku Qur-aanka u fiirfiirsado oo macnaha Qur-aanka uu leeyahay uu dhuuxo oo uu dhugto oo uu la socdo. Sidaas aawadeed dedejinta Qur-aanka la dedejiyo ee qofkuu leeyahay maanta waxaan akhriyey 10 jis, waxaan akhriyey 5 jis, waad samayn kartaa, waa caadi, ajir waad ka helaysaa. Laakiin waxaa 10-ka jis ee degdegee dululubiska ah waxaa ka fadli badan 10 aayadood aad dul fadhiisatay oo macnahoodii aad garatay oo macnahoodii aad dhuuxdo, qalbigaaga ay u dhaadhacdaad ku camalfashay. Waana sida asxaabtii Qur-aanka ay u qeybi jireen. Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu Suurat Lbaqara 8 sano ku qayba, 8 sano ayuu qaybayay. Aabbihii Cumar Aabbihii Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ku qaybay suurat lbaqara 9 sannadood. 9 sanuu qeybiyey suurat lbaqara. Miyaynu ka maskax fiicanay inagu? Intaanu ku akhrina waa laba jis iyo bare. Laba jis iyo bare intaa lagu qaybi karaa qofka iska dhexdhexaadka ah, maskaxdiisa dhexdhexaadka ay tahay, laba jis iyo bare intuu ku qaybin karaya? Badi dee 2 biloodba ka dhig, 3 biloodba ka dhig, shanba ka dhig, sanadba gaadhsii. Nin maskax adag oo garan waayo lagu soo celinaya ha la yidhahdo suuratulbaqara, ha la yidhaahdo hal sanuu qaybiyey, 9 sanuu qaybiyey Cumar. 9-ka sano carab baabuu ahaaye, isagaa bay naga maskax fiicnaaye, caalim baabuu ahaaye. Waxaa hortaagnaa waxay ahayd markuu aayadda qur-aankaa akhriyo, alfaadeeda muu qaybahayn, macnaheedana wuu raacinayay, axkaamteedana wuu fahmayey, waxay sheegaysana hoos buu ugu dhaadhacayay, waanuu ku camalfalayay. Intay ku qaadanaysaa? Intay ku qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa inagu haddaynu sidaa u bilowno suuratulbaqara, cimrigeenna iyo nankaan suuratulbaqara dhammaynin cimrigeennu inuu dhammaan lahaaba suuragala. Leanna ku camalfalkaa inagu yar, ku camalfalkaa inagu yar. Nin isa soo xidhaya oo odhanaya waxaan doonayaa axkaamta suuratulbaqara ay sheegaysa qofka ku xidhan oo dhan baan rabaa inaan ku camal falo, aayaddaa qur-aanka ilaa aan ku camal falana dhaafi maayo, waa kuma ninkaas? Laakiin qabso, waynu samayn karraa, waynu samayn, dhibaatana maaha. Waana loo soo dejiyey qur-aanka in lagu camal falo, culaysle kuma jiro, culaysle kuma jiro. Marka qofku qur-aanka inuu ku tadabburo, dul fadhiisto oo macnaheeda uu fahmo oo noloshiisa wax ka bedelo. Dadkeennu waa cajiib, dadkeennu waa cajiib. Dadkii hore xataa ninka iska muslimka ahee wanaagsan laakiin ka dhacsan ee ahlulmacaasiga ah ayaa qur-aanka macnihiisa intay fahmaan uu meel fadhiistaabay noloshiisa wax ka bedeli jireen. Ninkii Fudayl ibnu Cayaad waa garanaysaan, Imaam Dahabi raxmatullaahi calayhi iyo Ibnu Kathiir iyo Qurtubi, culimmada waaweyn ee ka sheekaysa taraajimta iyo culimmada waaweyn waxay idhahdeen Fudayl ibnu Cayaad markii uu yaraa tuug buu ahaa. Markuu yaraa maaha dee, markii hore noloshiisii hore nin weyn oo odaya buu ahaa oo cayaar ah, qaaticu dariiq, dhuljiif buu ahaa, khaalatu billahi laga istaagay weliba, oo geesiyo balaaye ah ayuu ahaa. Dadkii khadyaan bay ka istaageen. Aaggaas uu joogo qof gurigiisa isku aamini jiray muu jirin. Maalintii dambe ayuu inan jeclaaday, inan buu jeclaaday. Dee inantu way diiday, waa tuuge, maxay ku falaysaa? Way iska nacday. Maalintii dambe uu gurigeedii, gurigay joogeen ayuu soo fantay habeen barhkii. Muxuu rabaa? Miyo inuu dilo, ma inuu xado? Isagoo gidaarkii ku raran oo sii fananayo, raad gadanaya, ayaa wuxuu maqlay, ma guriga laftiisa mise guriga ku dhowbaa, wuxuu ka maqlay qur-aan baxaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Wuu istaagay. Aayaddii qur-aanka ahayd baa qub ku tidhi oo ku dhaadhacday. Dadka mu'miniinta ahay qalbigoodu inuu khushuuco miyaanay qalbigoodu yani inuu sii adkaadaa ma dawbaa? Sow qalbigoodu inuu khushuuco oo uu dabco maaha aayaadka Ilaahay iyo qur-aanka markay maqlaan waxa Ilaahay soo dejiyey? Sow qalbigoodu inuu dabco maaha? Maxaa ku dhacay? Waa canaan. Ninkii gacmuhu taago u istaagay, wuxuu ihi: maya wallaahi arrinkaas, balaa qad aan, balaa qad aan, maya wallaahi way soo gaadhay maanta, halkii maanta aan ku toobad keeni lahaa waan taaganahay. Wuxuu fahmay macnihii aayadda. Halkii buu ka soo daadegay, gurigiisii buu tegey, wuu maydhay, masaajidkuu galay. Dabeete waxa uu noqday Fudayl ibnu Cayaadka maanta loo yaqaano, laqabkiisa iyo magaciisa caankaah uu yahay Caabid alxaramayn, Caabid alxaramayn. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Ninkuu ugu gebiyey bahalki Cabdalla ibn Mubaarak mujaahid buu ahaa, isaguna caabid buu ahaa. Wuxuu dhex fadhiistay gebigiisa noloshiisiiba wuxuu kusoo koobay xarameynka, amba ka Madiinuu fadhiyaa amba ka Maka ayuu fadhiyaa, halka habeen iyo maalin. Markaas waxaa loo bixiyey caabidkii labada xaram, caabidkii labada xaram oo keliya fadhiyey, yacni kaasaa loo bixiyey. Macnaha qofka dee qaladaad fara badan baynu leenahay, ceebo fara badan baynu leenahay. Qaarkeen xanta ayaynu ku baasnaa, qaarkeen xanta ma yaqaanaan, way necebeen, laakiin beentuu yaqaanaa. Qof kale beenta ma yaqaano, xooluhuu ku xun yahay, xaaraan iyo xaaraan ma kala yaqaano. Maya kaas xoola caynkaa ma ku wadun saasun. Macnaha qof kastoo inanka inaga mid wuxuu leeyahay ceeb. Ilahay ceebteenna ha asturee.
Qof kastaaba ceeb buu leeyahay. Qof ceebka saliima oo halkan fadhiya amba halkan ka maqani miyuu jiraa? Ma jiro. Ceebaha maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa Qur-aanka. Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa caafimaad. Markaad Qur-aankii saa u eegto, sidaa Fudayl ibnu Cayaad oo kale, markaad maraysa meesha xanuunkaagii uu ku jiro, istaag. Waata horta cidda lala hadlayaa waa ayo? Adiga miyaanu ahayn qof kale leeyahay walaa yaktab bacdukum bacda? Adiga miyaanu ahayn qofka la sheegaya? Hoosta ka xariiq maanta. Wax kaleba hadha waa kugu dhacaan. Horta taasiya maanta aayadda Qur-aankaasiya adigu maanta bannaanka isugu soo baxa. Mala xun baa taqaanaa qofka saa caynkaa aragta, waxaad odhanaysaa waxaas wax xun buu u jeedaa. Dannigii baa meesha yimi, hoosta ka xariiq. Beentii baa timi, hoosta ka xariiq. Qur-aanku noloshiisu waa taas. Wada noolanaysaa Qur-aankii, isagaa ku hagaya, isagaa daba soconaysaa, noloshaadii buu habaynaya. Waan dedejin doonaaye, waxaa ka mid a Qur-aanka in lagu camal falo. Qur-aanka ku camalfalkiisa waa qodobka ugu dambeeya, alcamalu bilqur'aan. Yani dawaata iminka aynu sheegayno, Qur-aanku wax kaleba dooni
maaye, waxaa laynoo soo dejiyey kitaabka inaynu ku camal fallo, aynu dabagallo, isagu inu hogaamiyo. Xadiiskii wariya akhriyay muxuu ahaa? Man jacalahu amaamahu saaqahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu qaadahu ila annaar, saaqahu ila annaar. Qofka Qur-aanku hor socdo ee Qur-aanka ka amar qaata ee Qur-aanka dabagala, qofkaasi Qur-aanku wuxuu la gelayaa jannadii. Qofka Qur-aanka iska tuurana, Qur-aanku xagga dambe intuu ka galaba wuxuu ku hanuuninaya oo gaadhsiinaya naartuu ku ridaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi. Dadka kitaabka la siiyey, Qur-aanku waa maha kitaabkii halkani, waxaa loo jeedaa waa ummatu Muxamed. Sifaadkooda waxaa ka mid a yatluunahu ay yatabicuunahu xaqa itibaacihi, yatluunahu xaqa tilaawatihi. Waxay Qur-aanka u raacayaan ee u daba socdaan sidii ay ahayd inay u daba socdaan. Qof Qur-aanka inuu ku camal falo, Qur-aanku inuu hago, kala sheegaya waa kuma? Kala sheegaya waa anigii adiga, cid kaleba maaha. Ninka lala hadlaya ilale Qur-aanku ha hago, dee Qur-aankii haddaanad garanahayn ka warran, sidee buu ku hagaya? Waa cibaare. Qur-aankii haddaanad akhriyahayn oo noloshaadii aanu ka mid ahayn, Qur-aanku sidee buu kuu hagaya? Waa cajaayib. Marka maxaa ka horeysa in Qur-aanka inaynu baranno? Maxaa ka horeysa Qur-aanka inaynu akhrino? Maxaa ka horeysa Qur-aanka inaynu la saaxiibno, gacanta aynu ku hayno ayaa ka horeysa. Dadkii hore Qur-aanka sidee bay ku ahayeen baa layidhi. Dadkii baa la fahansiin kari waayey. Nin baa yidhi waan fahansiinaya dadkii hore Qur-aanka sidee bay ku ahaayeen. Wuxuu ihi Qur-aanka dadkii hore waxay ku ahaayeen sidaynu moobeelka ku nahay. Moobeelka sidee baynu ku nahay? Bal idinku u fiirsada, 10 nin baa saa wada fadhiya, mar baa 10 kuba iswaayaya. Ha waa markaas warkiiba lumaya mararka qaarkood. Inteebaad moobeelkaad haystee Facebooka iyo WhatsAppka iyo Snapchatka u furan yahay, inteebaad ka sabri karaysaa aan idin karahayn? Intayn leeg sidaas bay ku ahaayeen. Intaas ile Qur-aanka ma sabri jirin. Sidaynu moobeelka ku nahay markuu maantay ku ahaayeen iyaguna Qur-aanka noloshoodu ka mid ahaa. Wuu soconaya, wuu akhrinayaa, daabaduu saaran yahay wuu akhrinayaa, dukaankiisuu iibinayaa wuu akhrinayaa, reerkiisuu la joogaa wuu akhrinayaa, wuu sii dhimanayaa wuu akhrinayaa. Nin raggii ka mida saalixiinta cubaadda ahaa ayaa lagu yidhi ashahaado, isagoo nafta ay ka sii baxayso. Markaasuu ii kaadi, wardigiiba in yar iga hadhan tahay. Wardigii Qur-aanka ahaa ee maalintaa uu lahaa ayaa in yar iga hadhantay, ii kaadi. Markuu sidaa u dhameeyo ashahaadina way ka baxday. Waa maanta kumuu dhan, maanta kumay soo boodin. Marka nafta ay isugu timid Qur-aanka muu xasuusan, noloshiisa caadiga ah ayay ka mid ahayd. Nin kale oo ka mid a dadkii akhyaarta ahaa ayaa geeridii u timid. Saansaankii markii la arkay geerida ayay inantiisi barooratay. Markaasuu inantii inanta igu yeedhay. Inantii baa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi: aabba, ha ooyin, ha barooran. Sow tiirka arki maysid kule goonihiisa tiir ku yaal? Sow tiirka arki maysid? 13,000 oo jeer baan Qur-aanka ku dhameeyey. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamaan 20,000 oo jeer baan ku dhameeyey Qur-aanka tiirka guriga koonaha kaga yaala. Dee meel gaar buu fadhiisan jirayo Qur-aanka uu ku akhrisan jiray. Ha ooyin, maanta meelaad ka oyda ma joogtid, khayr baan rajeynaya buu jeeda, waxba ha ooyin. Aabbaha camalkiisi kaasuu ahaaya, ku farxo islaamku ku yidhi. Marka kaalinta Qur-aanku inoogu jiro iyo ku camalfalkiisu ma aha oo keliya ta cid gaara laga hadli maayo. Ka siyaasiga waa inuu ku camalfalo, ka ganacsatada dukaankiisa waa inuu ku maamulo, ka macalinka ardaydiisa waa inuu ku maamulo.
Ninka suuqa jooga, suuqa markaad marayso, keligaa lugeynayso, Qur-aanka inaad ku camal fasho, reerkaaga, carruurtaada iyo reerkaaga iyo xaaskaaga, ama gabadhu ninkeeda, wiilku aabbihii, qaraabadii, waxa uu sameynaya, tallaabada uu qaadaya waa in Qur-aanka uu ku salaysan yahay. Qofka saas qofku Qur-aankii ugu noolaanaya, markaasuu helayaa macnihii uu sheegaynaaha. Qofka haddii Qur-aanka ula noolaado, noloshii loogu talagalay ee dhadhanka lahayd ee macaanka lahayd ayuu Qur-aanka qofkaasi uu ku noolaanayaa. Qur-aanka in la iska akhriyo oo lafdi keliya la akhriyo oo laga barakaysto oo lagu celceliyo oo keliya ku anfici mayso. Laba xilli oo taariikhda muslimiinta soo maray, Tataarka markii muslimiinta uu soo weeraray ee Baqdaad uu soo gelayay, waa musiibadii ugu weyneeda muslimiinta soo marta bu ahaa taariikhda muslimiinta. Kumanaan, kumanaan, kumanaan ayay dhanka dhiigga u dareen. Waa musiibada lagu ilaawo musiibooyin kasto. Anigu waagii dhaweeytay ee Gaza la garaacayay, marka xaaladdu igu adkaatay ee dareenkii aan xijin waayey, waxyaabahan isku ilowsiiyey waxaa ka mid ahaa geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta maxaa horta soo maray. Waxaa soo maray oo kale dee Tataarkiiba waa laga nool yahay. Tataarkii oo malaayiin qof dilay, malaayiin qof dilay, oo intay soo galeen Baqdaad khaliifkii muslimiinta ay qabteen, oo halkaa intay istaajiyeen feedh iyo laad iyo harati lagu dilay, si loo garaacayay laad loola dhacayay, naftu ay ka baxday, oo masaajidii intoo la soo galay, masaajidii inta la soo qaaday kutubtii webiga la raaciyey, amba looga dhigay calaf, looga dhigay fardihii. Masaajidii waxay noqdeen meelaha fardaha ay wateen Tataarku ay loo hooyo. Masaaxiftii iyo kutubtii talena waxaa looga dhigay waxay cunaan ayaa looga dhigay. Musiibay ahayd. Markii ay soo gelayeen, ay Baqdaad soo gelayeen, ayaa halkeed in wax la iska celiyo ayaa culimmadu way yaaceen. Waxay dhahan, waxaa samaysaan, waxaan waa balaaye, Qur-aanka akhrista. Qur-aanka markaa akhristaan bay yaacayaan nimankuy. Markaa masaajidii baa la galay, yow wudaa yeedhay, ya Tataarkana wuu soo socdayaa. Markaasaa la yidhi, waa misaa dhamayseen? 20, idinkuna 10, intaasoo kumay maraysaa kuwada. Waa la akhriyey. Tataarku way iska yimaadeen. 656dii bay ahayd. Way yimaadeen, Baqdaad bay qabsadeen, waxay dooneen bay sameeyeen. Markii Faransiisku ay soo gelaayeen Masar, Napoleon soo mahayn kii soo galay, markay soo gelayeen Asad baa la isku xareeyey. Saa waxay kula raaciyeen Qur-aankii akhriyeen iyo Saxiixulbukhaariga. Hadda Qur-aankii la akhriya waa okay, laakiin maxay u baahan tahay? Qur-aankii in la akhriyo, seeftana la qaato. Qur-aankii in la akhriyo, waxna la iska celiyo. Faatixada ku akri, Faatixadii madaafiic noqon mayso. Faatixadii bay iyagoo bartii joogay soo galeen, way soo galeen. Waxay ku soo galeen meesha la yidhaahdo Azhar bay soo galeen. Markaasaa culimadii laayeen, markaasay xirxireen, masay Masar qabsadeen, khalaas. Markaa Qur-aanka waa la akhriyaa, barakuu leeyahy, saameyna wuu leeyahy. Markay noqoto jihaadka dagaalka, gacanta in la raaciyo Qur-aanka akhri. Sheekh Bashiir muxuu yidhi? Odayaashii wadaadadii ee Burco joogay berigii waxay idhahdeen, annagu Ingiriiska la dagaalami mayne, Qur-aan baynu ku akhriyayna. Qur-aanka ma ku akhriyay? Intuu daandaamo, uu jaanjaamo ayuu baxsanayaa, cararaya. Sida la yidhi, waa kii isku yeedhay fujaan buu halkaa soo dhigay bilaale, suu yihi, fujaankaa biyo ku jiraan, soo fadhiistoo akhriya, Qur-aanka ku akhriya, waynu ku jibinaynaa maanta fujaanka. Yaw, waa la akhriyay, fujaankii baa jibi waayay. Yaa suu ku celiya, wuu jabayaa. Yaw, way wuu jabi waayay. Wuu akhriyay Qur-aankii, mudna uu soo qaatay, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, bash buu ka siiyey. Markaasuu kaa jabay baalkii. Ya wuu jabay baalkii, wuu israaciyey labadii. Marka gaalka Ilaahay baa loo kaashadaa, macasa la iska dhowraa, Qur-aankaa la akhristaa, Saxiixulbukhaari baa la akhriyaa, gacantana waa la raaciya. Ilaah baa ina amray, Ilaah baa ina amray. Iska celintiisu waa inaad toosnaato, Qur-aanka akhrisato, joogtayso, qorigana qaadato, halka xabadda kaga dhufato ama adee kugu dhufto caadi, saasaa loo rabaa. Marka Qur-aanka inaynu akhrino waa okay. Qofka isaaqa doonaya malaaka uu yara fogaaday jihaadka miyaa, dagaalka uu yara fogaaday, wuu fogaaday, soo celi. Soo dhaqaale wada dooni mayno, soo nin kasta asaaqad ma rabo. Haddaad doonaysa asaaqad waasica, Qur-aanka akhriso, laazim Qur-aanka, dabeeta shaqa tag, ha soo fadhiyin, shaqa tag.
Qur-aankana laasim, shaqata Ilaahay isku hallee, shaqata. In Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilahay baa gacanta ku haya. Ilaahay weydiiso, isku hallee, tawakul samee, dhaqdhaqaaq samee adiguna. Haddaad markaa soo weydo aniga kaale ma soo waayeysa. Jazaakum Allah khayr. Marka waxaan ka hadlaynaa guud ahaan waxa weeye shantaa qodob. Shantaa qodob baa qur-aanka ku ila noolaanshihiisu ay kusoo ururaysaa. Qur-aanka inaynu akhrino, inaynu dhegaysano, inaynu xifdino oo mida qur-aanka in lagu tadabburo, la fahmo oo macnihiisa qalbigeenna u dhaadhaco, in la barto, dadkana la sii baro, in lagu camal falo, qof kastaaba xaaladiisa gaarka ugu camal falo, iyo qodobka shanaad waa dadka in la gaadhsiiyo. Taa way soo gudagelaysaa in la gaadhsiiyo, la difaaco, ee loo howlgalo sida qur-aanku inoogu arrimin lahaa oo inoogu talin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan. Jasaakum Allah khayr. Raalli ahaada. Wasali allahuma wasala wbaarak calaa sayidina.